Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa qeybaheena exercise-ka ayaan sameyn doonaa MS Word-ka. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah question one-ka. Waxaan sameyn doonaa exercise one MS Word, exercise two ilaa exercise three. Maanta insha Allah exercise one aan sameyn doonaa. Beri ilaa iyo beri dambe ilaa iyo 3 maalin waxaan sameyn doonaa exercise-ka ku saabsan MS Word-ka iyo su-aalihiisa ayaan sameyn doonaa. Teeda kale, haddaa u baahan tahay fileka PDF kan su-aalaha, waxaad imaaneysaa qaybta video description-ka. Waxaan soo dhigay linkiga Telegramka. Telegram linkiga ku dhufo, then fileka waxaad ka helaysaa Telegramka. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa su-aashii koowaad ayaan bilaabi doonaa. Su-aashan koowaad waxay ka kooban tahay laba section ay ka kooban tahay. Labadaas section waxaa ka mid ah section A iyo section B. Labada section waan sameyn doonaa insha Allah. Hadda section A waxaan kaga hadlayna waxaa ka mid ah question A waxay leedahay: "Open word processing program." Waxaad furataa MS Word Office, MS Word soo furo. Then key the following text. Textkan hadda intuu ku yeesho sida ay u yeesho u type gareey. Kabacdi markaad type gareyso, you save the document as social network. Waxaad ku save gareynaysaa social network aad ku save gareynaysaa documentadaas. Typingka aad type gareysay waa 11 marks waaye. Hadda waxaa ka bilaabaysaa waa social network ilaa intaasi ilayo waxaa la type gareynay qaybta hoose ilaa meeshaas ayaa la type gareynay. Intaa markaad type gareyso, MS Wordka aad geliso, su-aalihii ayaa bilaabanayo. Su-aalaha hadda waxaa ka mid ah qaybta labaad: "Format the following document. Format the document as follows." Waxaad format gareysaa ama aad hagaajisaa document se usoo socoto. Formatkan waan kasoo hadalnay, waa qurxinta la qurxinayo documentada ayaa waxaa la formatka. Qaybta koowaad waxay ku weydiinaysaa titleka ayaa inaad hagaajisaa u baahan. Titlekana waxaad ka dhigaysaa fontiga sizekeeda 18 ka dhigaysaa, colorkeeda guduuda ka dhigaysaa, font typekana Tahoma ka dhigaysaa. Qaybta labaad, apply double line. Waxaad sameynaysaa double line ayaad ka dhigaysaa spaceka iyo textka under the subtitle advantage-ka textka hoose yeesha ayaad double underline ka dhigaysaa. Qaybta kale, apply four line drop cap ayaad sameynaysaa. Drop capka afar line ayaad gelinaysaa, paragraphka ugu hore ayaad ku sameynaysaa. Qaybta kale xigta waxaa kaloo sameynaysaa apply two column. Laba column ayaad gelinaysaa adoo dhex gelinayo line between, laba dhexdooda line ayaad gelinaysaa. Advantage-ka iyo disadvantage-ka computerka labadooda line. Qaybta kale waxaa loo baahan yahay qaybta advantage-ka qaybta bidix inay aado, qaybta disadvantage-kana qaybta midig ayaan aadinaynaa. Qaybta kale waxaa kaloo sameyn doonaa apply bold, italics, underline, subtitle. Advantage disadvantage-ka ayaan ku sameyn doonaa. Titleka ayaa lagu sameynay, waxaa lagu sameyn doonaa waa bold, waa la weyneyni, italicna waa laga dhigi doonaa, underline waa loo sameynay. Qaybta kale saddexaad waxaan sameyn doonaa inserting watermark. Waxaan gelin doonaa watermark waan kusoo dhiganay MS Wordka. Social media aad gelinaysaa documentada, sizekeedna uu yahay 20 pointiga. Then waxaad gelinaysaa diagonally from left to right ayaad u gelinaysaa. Insert page numberska waxaan gelin doonaa page numbering ayaan gelin doonaa at the bottom of every page. Qaybta hoose ayaan page number gelin doonaa. Ugu dambeyn insha Allah waxaan sameyn doonaa social network as a header. Header ayaa loo sameynay. Header footer waa dhigateen. Waxaas headerga la sameyn doonaa, we align that header at the center. Waxaan geen doonaa headerga centerga ayaa la geyn doonaa, then italicsna waan gelin doonaa. Qaybta kale, sectionka labaad waxaa waaye waa section B waa iyadana. Section B insha Allah waxay ka hadli doontaa waa mail merge ayay ka hadli doontaa. Hadda insha Allah waxaan xalin doonaa qaybta section A ayaan xalin doonaa. Section A qaybtiisa koowaad insha Allah waan soo type garaystay, typing ayaan kusoo sameeyey, waan soo diyaariyey. Hadda qaybta su-aasha koowaad ayaan aadi doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay documentada type garey. Waa type garaysnay ama waan haysanaa, waan type gareey documentida. Waxaanu ku save garayn doonaa social network. Hadda aan imaana documentada, waa kan, waan haystaa. Documentada aan haysta waxaa ka mid ah waa social network. Waan haystaa, waa waan type garaystay. Saa arkayso, social networka wuu ii type garaysan yahay. Then waxaan ku save garayn doonaa social network ayaad ku save garaynaysaa. Qaybta fileka ayaan imaanaynaa, save as ayaad imaanaysaa. Qaybta waxaan imaanaynaa browsing ay ku yeesho. Browser markaan imaano, waxaan ku save garayn doonaa social network. Social network markaan ku save garayno kabacdi documentada save ayaan dhihi doonaa. La save gareeyey social network waa nala save gareeyey. Hadda haddii aan su-aasha kusoo laabano labaad, su-aasha koowaad waxay ku leedahay waa kaas. Su-aasha kale labaad waxay leedahay kow, format the document as follows. Qaybta titleka Ama qaybta titleka aan ka hadlayna waxaa waaye waa qaybtan social network ayaa waxaa la titleka waaye. Kuwan waxay noqonayaan subtitle ay noqonayaan, laakiin titleka koowaad waa kaas social network waaye. Social networka waxaa lagu sameyn doonaa kow, waxaa lagu sameyn doonaa font sizekeeda waxaan ka dhigan doonaa 18, colorkana guduud ayaan ka dhigan doonaa, fontigana Tahoma ayaan ka dhigan doonaa. Hadda marka su-aasha markaan kusoo laabano, qaybta titleka ayaan rabaa inaan hagaajino. Then social networka select ama highlight aan dhihi doonaa. Qaybta fontiga ayaad imaaneysaa, meesha waxaa laga rabaa Tahoma. Select intaa dhahdo waad type garaynaysaa, TOH ayaa dhahaysaa, Tahoma. Tahoma markaa dhahdo, fontiga Tahoma ayaa kusoo bixi doonta. Okay ayaa dhahaysaa. Then fontiga sizekeed wax ka dhigaana lahayd 18. Then 18 ayaad ku type garaynaysaa. Okay ayaa dhahaysaa. 18 waan ka dhignay social network. Ka bacdi waxaan ka dhigi doonaa guduud ayaan ka dhigi doonaa. Then select imow, meesha fontiga imaanaysaa, then guduud ayaa ka dhiganaysaa. Waa kan, red ayaa ka dhiganaysaa. Okay, red ku noqon doonaa. Waa qaybta koowaad, su-aasha koowaad intaas waaye. Su-aasha kale waxay leedahay apply double line spacing. Waxaad u sameysaa double line spacing u sameey textka hoos yeesho advantage-ka, subtitle-ka advantage textka hoos yeesho double underline ku sameey. Hadda haddii aan imaano advantage-ka waa kan, waan haysanaa, laakiin textka advantage hoos imaanayso waa kuwan. Kuwan ayaa waxaa la advantage-ka textkaasi kuwan waaye. Hadda marka qaybtan advantage-ka ayaan rabaa inaan ku sameyno. Advantage-kaasi waxaa lagu sameyn doonaa kow, waxaan dhahaynaa marka selectiga double underline aan ku sameynaa. Si aan ugu sameyno, select ama highlight dheh. Kabacdi waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho, right click ayaa dhahaysaa. Right click markaa imaato, paragraphka ayaad imaanaysaa, click ku siinaysaa. Click markaa ku siiso, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho ama line spacingka ayaad imaanaysaa. Line spacing markaa imaato, then waxaad dhahaysaa marka double underline ka dhig. Double ka dhig markaan dhaho, okay ayaan dhihi doonaa. Then waxay noqon doontaa waa double spacingka ayaa loo sameyn doonaa. Qaybtaasi waa qaybta double line spacingka loo sameeya disadvantage, qaybtaas waaye. Su-aasha way naga baxday. Su-aasha kale insha Allah waxaan sameyn doonaa apply four line drop cap first line of the first paragraph. Then waxaa la sameyn doonaa four line drop capina. Waxaa la sameyn doonaa four line drop capin, waxaa waaye waa four lines ama afar line drop cap ayaa lagu sameyn doonaa leetada ugu horeyso of the first paragraph wax laayo. Hadda paragraphkeena ugu hore waa kan, waan haysanaa. This is the first paragraph waxaan haysanaa. Marka waa kan social media, social networking ilaa iyo as follows, waa kaas paragraphkaas waaye. Then characterda ugu horeysa socialkaasi waxaan rabnaa inaan ka dhigno four lineska. Four lines ugu dhigno, highlightka ama select ayaa ku sameynaysaa. Qaybta insertka ayaan imaan doonaa. Insert markaa imaato, waxaad imaanaysaa meesha ay ku yeesho drop capka ayaad click ku siinaysaa. Kabacdi waxaan imaan doonaa meesha ay ku yeesho drop cap optionka ayaad click ku siinaysaa. Okay, click markaa ku siiso, then drop ayaan dhehaynaa. After that, number of lineska four lines aan ka dhigi doonaa ama afar line. Afar line markaa ka dhigato, okay ayaa dhehaysaa. Okay markaa dhahdo, then waxaa lagu sameyn doonaa drop cap four lineska ayaa lagu hagaajin doonaa. Su-aashaasi waa taas. Tan kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah, tan kale waxaa kaloo sameyn doonaa question four, apply two column with the line between text of the advantage and disadvantage-ka. Hadda marka advantage iyo disadvantage-ka textkaas ayaan waxaan sameyn doonaa waa qayb midig iyo qayb bidix aan dhigi doonaa, anagoo isticmaalayno line columnka ayaan isticmaalaynaa. Hal line dhexdan waan gelin doonaa insha Allah. Waxaan sameyn doonaa qaybta advantage-ka disadvantage-ka waxaan ku sameyn doonaa two columnska. Si marka laba column uga sameyno, waxaan sameyn doonaa qaybta selectionka ama highlight ay ku sameynaysaa textka aad haysto. Advantage iyo disadvantage highlight ama select markaan dhan, waxay imaanaysaa qaybta ay ku yeesho page layoutka ayaad imaanaysaa. Qaybta columnka ayaan ku dhufanayna. Columnka aan ku dhufano, waxaad imaanaysaa more columns. More columns markaa imaato, waxaad select ama highlight dhahanaysaa laba column aad dhahaysaa. Laba column markaa dhahdo, spacingkan adaa u baahan tahay, spacingka soo yaray ayaan dhihi doonaa. Then line between ayaan gelin doonaa. Line between markaan dhahno, laba line ayaan dhexda gelinayna. Okay aan dhahnaa. Wanis okay markaan dhahno, disadvantage-ka disadvantage waa la kala geliyey, laakiin textka hal dhinac ay u badatay. Si aan dhinac kale ugu soo celino, qaybta adjustmentiga ayaad adeegsanaysaa. Qaybtaas adjustmentiga waad kusoo celinaysaa, loo isticmaalaa qaybta adjustment. Markaa okay dhaho, qaybtan kalena aydan sidoo kale select dhe ama highlight dheh, saa ugu soo celinaysaa. Okay markaa select ama highlight markaa dhahto, waxaa arkaysaa hadda markaa advantage-ka iyo disadvantage-ka qayb ay u badatay. Then qaybta kale iska soo celi and okay. Then hadda waxaa arkaysaa disadvantage waa kan waan haysanaa, advantage-na waa kan waan haysanaa. Labada qayb sideka midig iyo bidix ayaa loo kala badiyey. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa, su-aasha kale aan sameynayna waxaa ka mid ah apply bold, italics, underline for the subtitles ayaan gelin doonaa.
Titlada aan haysano ayaa waxaan gelin doonaa bold italics ayaan gelinaynaa, iyo bold italics aan u gelina titladaas iyo underlinekaasi. Kusoo laabo su-aasheena ayaan kusoo laabanaynaa. Then practically waxaad samayn doontaa qaybta advantage-ka ayaad select ama highlight dhehaysaa. Select markaan dhahno, waxaan ka dhigi doonaa bold, italics and underline. Bold ayaan ku samayn doonaa, italicsna waan ku samayn doonaa, idaas waa kaas, underline-kana waa kan, uda ayaa taabanaysaa. Bold, italics, underline ku samayn doonaa. Qaybta kale select ayaan dhihi doonaa disadvantage-kana. Then waxaad imaanaysaa qaybta bold, italics and underline-kana waa ku samaynaysaa iyadana. Taasi waa su-aasha kale iyadana. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah Roman 3 ayaan aadi doonaa. Roman 3 su-aasha kale waxay leedahay insert watermark with the text social media. Waxaad gelaysaa social mediaga ayaa waxaan gelin doonaa watermark. Sizekeeda anagoo ka dhigayna 20, diagonal waan ka dhigi doonaa insha Allah. Then su-aashan kale practicalka aan kusoo laabano. Then saan u sameyno su-aashaasi, qaybta designka aad imaanaysaa. Qaybta design markaan imaano, waxaad imaanaysaa meesha ku yeesho watermark ayaad imaanaysaa. Watermark markaan imaano, waxaad imaanaysaa qaybta custom watermark ayaan click ku siinaynaa. Click markaan siino, qaybta textka ayaad select ama highlight dhahanaysaa. Then waxaan dhihi doonaa textka waxaan u baahannahay inaan gelino social media. Su-aasha waxay ahayd social, waxaan gelin doonaa social media. Then social media aan gelin doonaa, social media aan gelin doonaa. Social media markaan gelino, sizeka textka waxaan ka dhigi doonaa 20. Sizeka ayaad imaanaysaa, text fontiga waa kan, sizekana waa kan. Qaybta sizeka ayaan waxaan ka dhigi doonaa 20 ayaad ku type garanaysaa. Then waxaan ka dhigi doonaa diagonally ayaad ku aad dhahaysaa. Diagonal markaan dhahno, okay, apply aad dhahaysaa. After that okay markaan dhahno, then waxaad arkaysaa hadda social media in nala sameeyey. Waa kan, gudaha markaa fiiriso, waa social media waa nala sameeyey watermark, sizekadu uu yahay 20-ga ama 20-ka, waa kaas. Su-aasha kale xigta waxaa waaye insert page number at the bottom of every page. Waxaad gelisaa page numberga page walba hoose, waxaad u gelisaa page number geli waaye. Saan page number u gelino, qaybta hoose ayaan imaan doonaa. Page number saan u gelino, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho insert ka imow. Insert markaa imaato, waxaad imaanaysaa qaybta ay ku yeesho page numbers aad kala ku siinaysaa. Then at the bottom geli aan lahay, at the bottom ayaan imaan doonaa. Bottom markaan dhahno, okay, at the bottomka hoose ayaan gelin doonaa, click ku siinaynaa. Click markaan siino, waa kana page numberga waan gelinay. Okay, close aan dhihi doonaa. Close markaan dhahno, waxaa nala sameeyey waa page numberska ayaa nala sameeyey. Qaybta kale, su-aasha kale xigta insha Allah, waxaan sameyn doonaa insert the text social networks as header ayaad gelinaysaa. Then to the right side header ayaan gelinaynaa, dhanka midig waan geyn doonaa, italicsna waan ka dhigaynaa insha Allah. Hadda marka social networks markaan saan u diyaarsano headerga, qaybta waxaad imaanaysaa ay ku yeesho insertka aad imaanaysaa. Insert markaa imaato, then waxaad dhehaysaa qaybta header ayaan u baahannahay, click see. Header markaan dhahno, header edit aad dhehaysaa headerga. Then dhanka waxaan ku diyaarin doonaa midig waaye. Then dhanka midig saan u diyaarino, then Control R aad dhehaysaa, right side gey. Then after that waxaan dhihi doonaa social networks aan dhihi doonaa. Social networks markaan dhahno, dhanka midig waan geynay, italics waan ka dhigaynaa. Select dheh, double click dheh, then I italics aad dhehaysaa. Okay, italic markaad dhahdo, then close aad dhehaysaa. Close markaad dhahdo, social networks waa lagu hagaajiyey ayadoo italics ah, dhanka midigna waana geynay. Su-aasha kale ugu dambeyn waxay leedahay, su-aashaasi meesha ay ku eg tahay insha Allah. Qaybta kale question B waa part kale ayaan kasoo sameynay insha Allah. Cashirkeedna meesha ayuu ku egyahay.